Kadib aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel, waxa ay xoogaga Xuutiyiintu ay qaadayaan tallaabo goodis ah oo toosa uu ku wajahan marka la eego Somaliland iyo sidoo kale Israel dhaqdhaqaaqeeda ku wajahan gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa Jimcihii shalay ahayd waxa ay si adag uga digtay waxa ay ku tilmaamtay doorka sii kordhayay Israa'iil ay ka wada Soomaaliya, waxaana ay sheegtay magacaabista safiirka ee Hargeysa u magacaawday Israa'iil inay tahay mid halis ku ah, islamarkaasina ka dhan ah oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, oo halis gelin karta xasiloonida marinbiyoodka Badda Cas, Xuutiyiintuna aysan indhaha ka daawan doonin tallaabada Israa'iil ee u qaaday faragelinta Soomaaliya iyo sidoo kale inay usoo dhaqaaqdo gobolka Geeska Afrika. Waxa ay warkooda ku sheegtay in joogitaan kasta oo Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika inay si cad ay kaga hortegi doonaan Xuutiyiinta, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda Israa'iil inay dooneyso in maamulka gooni ugoosadka ah ay u adeegsato saldhig laga soo abaabulo falalka ka dhanaa Soomaaliya iyo dalalka kale gobolka.